Mideeye yay u bixiyeenba Dhulbaante oo ummaddii baa u midaynaya. Ciisiya Samaroon oo Duraaye aanu kala kaxaynay, Duraaye inaanay dabka kala qaadan ayuu mideeyey. Hadda Duraaye aanu kala dhaqaajina oo laba qoryoo daba la isugu dhiibay. Samaroonow Ciise Ciisow Samaroon iska labadii unbaa istaagay. Waariyaa waar mee dalkeenni dhulkoodaba waa iibinayna iyagoo wada degan. Bal ka warrama, wixii baa iska daba yimi, wixii ayaa iska daba yimi. Midda kale ilmaadeerayaa ina Abiib oo xaqooda eeg, ninkaasi Samaroon uma doodo, wuxuu u doodaa waqooyi oo dhan, gobol gobol buu uga hadlaa. Waa ninkii xoolihii noolaa ee Burco ee Berbere lagu cunayey olole intuu u soo ololeeyey 44ku ay foodeen. Wax dambo ka hadlaya meed aragta? Waxyaalaha inanka lagu eryanaya waa ig, waxaa lagu eryanayaa waraan sidaa ahaanoo wax wada yeelano ayaa lagu eryanaya, iyo annagay noo irmaanaanaysaa inankaaga yar xaggaad ka timi, taasaa lagula culoobay. Mana yeelaya buuri dee, mabda'bna wuu leeyahy, meesha wax kale uma iman. Korankana waxay isku haystaan lacagtan iyo 30 milyan baa ugu dhex jira 2024 ayuu dhex gashaday budgetkii. Markaa baarlamaankaa diiday, isna wax badan oo ay ansixiyeen buu diiday koran. Waa ninkaa tuugga. Taasina waa taa. Midda kale waxaynuu gelaynaa Sheekh Berberaawi ayaynuu gelaynaa. Horta ninkaa Berberaawi layaa waa nin Ciise Muuse ah. Culimaduna waa saddex bay u kala baxdaa, saddex. Waa culimo dawla, waa culimo dowladda u shaqaysa oo kitaabkii Ilaahay aan akhriyayne kitaabka koran buu akhriyaya, iyo culimo umma. Kuwaasna waxay u shaqeeyaan shacabku. Shacabku waxay dareensan yihiin unbay ka hadlaan, oo waa Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafe iyo waxay ka sheekeeyaan. Soomaad arag, shimbir yar baa dab qaaday, markaasaa nabigoo la dilay meel ku tuurtay. Wax yaa qisaas shacabku dee ku raacayso. Culimana wixii Ilaahay iyo xadiiskii rasuulka unbay sheegaan oo yaa Coldoon Coldoon wixii Ilaahay yidhi iyo nebigii Maxamed allahuma salli sala war caleyh ayuu sheegaa. Haddaba aan gallo Sheekh Berberaawi. Sheekh Berberaawi masaa u gelaya. Ninkaa Berberaawi la yidhaahdo ayaynu u gelaynaa. Ninkaasi labadooda aabbe ayaa ilmaadeen rumaa Jaamac Muuse Jaamac, guddoomiyaha Qoomaluud. Isagoo weli ka hadlaya maad aragtee? Muxuuse ka hadlaa? Korankuu difaaca. Waa ninka yidhi lacagaad xadday oo aan ka xaday miskiinka halkaa fadhiya, lacagta aad xadday ayaad xash ku tegi kartaa. Ka warrama. Hadda waad xadday, markaasuu ku leeyahay tuuganimaduna waa meel, xashkuna waa gooni. Hadda waa tuuga waxaan haystaa. Waa ninka kitaabka akhriyaya oo kitaabkii koran miyaan ahay ee tuugga. Marka diintii Ilaahay iyo sharcigii Ilaahay reer kula gala ka war ee kula habarhabaloleeyo. Hadduu nin islaama yahay oo uu diin garanayo, Qoomaluud Jaamac Muuse Jaamac iyo Caddaani Hotel inamada yarna tumin muxuu uga hadli waa intuu annaga nacnacda uu nala soo doonanayo? Miyaanu ahayn shiikhii Qoomaluud halkaa ka soo bixin idinkoo arkaya? Miyaanan idin soo horteegin? Ma ninka kuleh lacagaad xadday baad ku xashi kartaa? Xashkuna waa gooni, tuugaduna waa gooni. Waayo korankuu daliilu samaynayey markuu hooyadii keeriyoonka ku waday ku jiidaya keeriyoonka ayuu daliilu samaynayey. Waayo waxaan ummad buu ka soo qaaday, aabbihiina caydh buu ahaa, dameer buu ahaa. Xaguu ka keenay lacagta lagu xeshayo? Marka Berberaawiyow, bal kitaabkan aad akhrisa ii sheeg. Iminka Google-kan haddaa gashaan, Google magaalooyinka qoomaluud haddaa baadhaan, waa kasoo Hargeysaasi ka soo boodaysaa Furgo iyo guddoomiyaha Jaamac Muse Jaamac taasuu ka hadli lahaa. Maxuu Coldoon lagu eryanaya? Waa wixii Ilaahay yidhi iyo rasuulkiisa Maxamed xadiisidiisii. Ka warrama, imise jeer baa godka la dhiga? Maxaa lagu dhiga? Ma cid buu dilay? War Ilaahay aan ka baqno, waxaan laga daayay. Miyaad aragtay Berberaawi oo ka hadlaya? Muxuu ka hadlaa? Isaga oo taageeraya tuuganimada iyo qoomaluudnimada iyo diinta la kiristanka ee la faafinayo. Weli isagoo ka hadlaya miyaad aragtay? Waayo reerkiisii baa faafinaya waxan. Berberaawi reerkiisii ka warrama. Jaamac Muuse Jaamac oo keenay ninkii adduunka ugu qoomaluudsanaa, naagtii adduunka ugu qoomaluudsanayd, ninkii Afrika ugu qoomaluudsanaa ayay isku raasiinoo labadooda aabbe laba walaali kala dhalay. Uu ka hadlilay. Yaa loo sheekaynaya markaa? Bal diintaad haysata ka sheekee markaa, ka sheekee. Waxaase idin haystaa haddaba, waxa idin haystaa iyo dhibaatada idin haysataa waa kuwa Coldoonna geed uu galaa loo diiday. Ka warrama. Mayo waxa weeye argagixiso wadaad xunoo nacasa oo galdheero kuwa qoomaluuda ayaa maalin dhexdaasana meel media wuxuu yihi markii waxaanay dhaceen markiiba dee mid Coldoon iyo baa soo halka ka soo boodi gaadhay. Waayo Ilaahii iyo abuurtay iyo diintii iyo dhaqankii bay been ka sheegayaan, sidaasay dabeeta u baaba'ayeen. Bal Google gareeya, waad ila yaabaysaan, waad ila yaabaysaan. Waxaad aragteen inamo yaroo diricya xidhan oo calankii laa ilaaha illa Allah ku xidhanoo naaga noqday oo halkaa ku jira. Berberaawi muu ka hadlo? Berberaawi muu ka hadlo? Bal ordoo Caddaani hudheel taga hortiis, inamada yare huukarka ahee tuban, bal waa kuwaasaa ka hadleen. Yaa loo sheekaynaya? Wax laysu qarinayaa ma jirto, ummadduna waa idin arkataa. Koonfur halkaasay ka taagan yihiin, laakiinse waxoodu waa kootarabaan, idinkase waa public, waa public. Waayo waa u badheedhay halkanna tawxiid laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Soo ma baaba'aysaan markaa? Marka Ilaahaygii idin abuurtay aa been u sheegtaan, maydaan baaba'ayn? Waxaasa idin haystaa. Markaa Berberaawi waxaan leeyahay, ninka leeyahay Berberaawi, Berberaawi waxaan leeyahay, kitaabkan aad akhriyaysaa waa kitaabkii koran, kitaabkii Ilaahay maaha. Ilaahay wuxuu yidhi maaha ninkaaga yidhi lacagaad xaday yaad xash ku tegaysaa, waa kala jaagoo tuuganimadu. Dee wixiiba lacag, wixiiba lacagtii aan ku xashaya waaba tuuga, siday u baxaysaa? Nin baaba leh bal waxaad ugu sheekeynaysaa ya. Marka nimanyo waan waxaynu aragnay ee aaladda soo gelaya in waxaanina hadhow qoraal yihiin oo ay aalad ku duuban yihiin oo lays hordhigayo. Wallaahi ma oga nimankani, ma oga. Ninkan uu leeyahay waa nin walba caynkaasoo nebiga ay ku maslayaan, waa ninkii saxiixay qoomaluud Jac Shabeel. Muxuu yidhi? Ila Jac Shabeel saasay isku ahaayeen. Waa ninkii Jac Shabeel soo saaray. Maalintaanu kala dhaqaaqno, maalintuu qoomaluudka saxiixay baan kala dhaqaaqnay buu. Maalintaasaan xaggaa u kacay, uu isna xaggaa qabtay. Markii la yidhi war xanaad saxiixdayna waa wixii, wuu yidhi maba ogeyn. Oo yaa isagiibaa ah, maba ogeyn buu ku leeyay. Waxba yaynaan been isu sheegin nimayo, waxba yaynaan been isu sheegin. Wuxuu waa aalad, waa laisu badheeraya wallah, yaynaan been isu sheegin. Waa yahay. Markaa ilmaadeerayo inankaa yar, bal ilmaadeerayaalo waa ila yaabaysaa, bal inaadeerayaalo ninka inankaa yar ila dhegeysta.
Waxa weeyaan si full information ah.
Aan idinka qosliya niyow, nimankan waa nimankan
Sheeganaya sida Riyaale Kabashaale ku sheegay.
Kabashaagle, sug sug sug, wallahi raggeedii.
8 sano ayay Daahir Riyaale uu shalay Maxamed Dheged baan waxaa si cad Doonaa boogahaaga noqdo.
Sug, sug. Sug sug.
Sug adeero, sug, sug.
Waxaanu bulshada si dhaba ula wadaagi doonaa oo aan gabasho lahayn oo waxa weeyaan si full information ah. 2008-dii waxaa Burco ka samaysay adigoo maanta sheeganaya mas-uul sane Riyaale Kabashaaqle ku sheegaya, 8 sane Daahir Riyaale faqas ku sheegaya, 8 sano ayay Daahir Riyaale uu shalay Maxamed Kaahin kulahaa dhengad baanu kaga soo saari doonaa Daahir Riyaalow madaxtooyada. Hadda waa Riyaalo markaa madaxweyne qaran ahaa. Miyaanay liidasho iyo karti darro iyo nusqaan ahayn maanta inay xamili kari waayaan nin dhalinyaro ah oo haldoor oo xildhibaanada golaha wakiilada ku jira dhaliilihiisa inay maanta kornayladu inay qaadi kari waayaan, inay xamili kari waayaan miyaan lahayn? Waa in lagu xagaldaaciyo dareenkiisa, waa in lagu xagaldaaciyo doonistiisa, waa in lagu xagaldaaciyo xaqudurinimadiisa. Waxaanay u muuqatahay oo eg tahay in ay waxa weeyaan xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu ay gabood ka dhiganayaan Suldaanow, inay kaga warwareegayaan inay doorashada waxa weeyaan Xildhibaan Maxamed Abiib.
Maarta, waa true story.